Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kaste oo aad ku sugantihiin, kuna soo dhawaada waraysi gaara oo aanu ka qaadi doono siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ahaa xisbiga mucaridka ah ee Wadani. Cabdilaahi Dahab waxa uu jaamacadda Gahayr ee magaalada Muqdisho ayaa uu ka baxay, waxaana uu ka baxay qeybteeda shansa dibaasha amaba cilmi amaba laamaha cilmiga. Sidoo kale Cabdilaahi waxa uu ka soo shaqeeyey ganacsiga, waxaana uu muddo 8 sanaa deganaa dalka Imaaraadka Carabta. Cabdilaahi sidoo kale waxa uu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee fura shirkada isgaadhsiineed ee gobolka Sanaaga ay yeelato. Intaas kadib Cabdilaahi waxa uu ku biiray ama uu ka mid ahaa dadkii kasoo qayb qaatay furistii ururkii Sahan, isagoona ka mid noqday guddida fulinta ee ururkaasi iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ee ururkaasi. Intaas kadibna waxa uu ku biiray xisbiga mucaridka ah ee UCID, oo isagana uu kasoo mid noqday guddida fulinta iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag ee xisbigaasi. Ugu dambeyntii Cabdilaahi waxa uu ku biiray xisbiga mucaridka ah ee Wadani, oo uu ka mid ahaa dadkii ururadii iyo furistii ururkaasiba kasoo qayb qaatay, xilal kala duwanna kasoo qabtay. Waxaana uu Cabdilaahi ururkaasi, xisbigaasi aan idhaahday Wadani, ka gaadhay ilaa uu ka mid noqdo xubin ka mid ah guddida fulinta ee xisbigaasi. Cabdilaahi, ugu horreyn waxaa kuusoo dhaweynaya telefishinka Horn Cable. Soo dhow.
Asalaamu waraxmat ullah, maasha Allah.
Way Cabdilaahi, ugu horreyn siday la wada soconno, muddooyinkii ugu dambeeyey amaba bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray ama soo baxayey in guddida fulinta ee xisbiga mucaridka ah ee Wadani ay xisbigii ilaa ururnimadii aad ka mid ahayd ee muddada dheer ku jirtay ay kaa caydhiyeen. Bal ugu horreyn adoo soo dhawaanaya, maxaad u malaynaysaa sababaha lagaga caydhiyey xisbigaasi inay tahay?
Asalaamu waraxmat ullahi wabarakaatu. Horn Cable, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Runtii xisbiga Wadani waa saad sheegtay, wuxuu ka yimi markii hore xisbiga UCID baanu ahayn, isqabad dheer baa samaysmay, dabadeedna xisbigii laba u kala jabay. Rag waaweynoo iminka ragna nool yihiin ragna dhinteen ayaanu ahayn. Raggaasi markii dambe sheekadii dheereed ee UCID ishaynteedii waxay ku soo dhammaatay in aanu furanno urur noo gaara oo Waddani la yidhaahdo. Marka raggii asaasayaasha ahaa, rag farakutirisa dee hadda iminka jooga iyo haweenba, ujeedooyin aanu lahayn oo aanu ka fekeraynin dalkan horumarintiisa iyo sidii loo keeni lahaa xukuumadda ka duwan xukuumadihii hore ka duwan oo horumarsan xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga ixtiraaf raadinta, xagga dhinac walba ka horumarsan ayaa ajandahaas ayaa noo yaalay. Dabadeedna raggii isku fikradda ahaa iyo haweenkii isku fikradda ahaa ee meesha hawshaa waday waxa aanu sameynay ururka la yidhaahdo Waddani. Ururka Waddani dabcan waa garanaysaan, laba xisbi way soo noqdeen, Kulmiye iyo UCID way soo noqdeen oo horey u jireen. Waddanina wuxuu ahaa urur cusub oo kasoo dhex baxay 15 urur oo runtii halgan dheer iyo adeeg fara badan oo aanu halkaa kala kulannay, gobolladii dalkoo dhan ka helay lambar fiican ka helay. Waanu soo saarnay, alxamdulilah. Dabeedna waanu soo baxnay, dabadeedna xisbi baanu noqonay. Raggii asaasayaasha ahaa baa markaa ragna dee hawsha u tafaruqeen oo iyadii ku keliyeysteen, ragna mataqaanaa danahoodii dee dib u raaceen. Raggii markaa ku tafaruqay ee danihii kale o dhan joojiyey ee kaa un ka shaqeeyey ayaan ka mid ahaa. Halgan badan kadib waataanu galnay doorashadii 17kii. 17kii haddaanu galnay doorashadiina waa tii nalaga badiyey. 17kii kadibna dhacdooyin 17ka ka horreeyey oo intaan doorashada la gelin ka horreeyey oo fara badan oo dee intaa raggu isqabanayaaye aan u arkaynay inaan guul u gaadhayn oo isqabad fara badana way jireen. Waanu ka heshiinay oo laga soo gudbay. 17kii baa la yimi. 17kiina waxyaalihii aanu ka digaynay oo dhan baa dhacay. Waa sababta keentay inuu xisbigu dhaco.
Waxyaabahaas
Marka waan kusoo wadaa, 17kii markii ay koosgaraysay inaanu dhacno ayaa dib loo fadhiistay. Waxaa la isweydiiyey maxaanu ku dhacnay. Ku dhiciddii waxay noqotay in la xisaabiyo, in la yidhaahdo kaa iyo kaa iyo kaa wixii khalad ahaa o dhan lasoo dhigo. Guddi baa la saaray, gobollada dalkay mareen.
Way baadheen, dadkoo dhan bay su-aalo weydiiyeen mas-uuliyiintii. Muddadaasi si fiican bay u shaqeeyeen. Maxsuulkii ka soo baxay wuxuu noqday mid khalad maamul ah oo xisbigu guuleysan lahaa haddii khaladkaa maamul la sixi lahaa, leanno jaanis fara badan baanu haysanay, muddaanu dhisnayn, awood badan baanu markaa lahayn, dhaqaale iyo siyaasadba waxaanu haysanay jaanis wanaagsan. Wixii la khalday waxay keentay inuu xisbigii dhaco. Nasiib darro, waxay ku soo ururtay eedii oo dhan saaxiibkii Cabdiraxmaan ayay ku soo ururtay, siduu u maamulay dhaqaalihii, siduu u maamulay mataqaana hawshii isagaa loo igmaday ee siyaasadda ahayd. Waxaasoo dhan markii ay noqdeen kuwo mataqaanaa heerkii la rabay aan gaadhin, waxay keeneen inuu xisbigii dhaco. Marka markay noqotay inuu saas dhacdo, annagu markiiba kulumaanu boodine, waxaanu sameynay odaygii inaanu sameyno jaanis siino. Jaanis baanu siinay, dib baanu fadhiisanay, waxaanu nidhi war waxaasaa dhacay, wixii hala saxo. Wixii markaa hala saxo la yidhi, waxay noqotay muddo dheer bay qaadatay. Muddadaa dheer ay qaadatay intaa waa la isqabanayey oo waa la isqardoofayey, waa la wada hadlayey oo waa la garnaqayey oo waa la ishaystay, oo aniga iima qurqursanayn in sidii hore dagaalka lagu galay mar labaad lagu galo iyadoo khaladkii hore uu joogo. Khaladkii baa khalad lagu sii daray. Then maxay noqotay muddo dhexaba inaan anigu aan xisbigii aan dibadda uga baxo oo aanan shirarkii tegin oo aan idhaahdo war dee waxaanaa wadaan wax guul lagu gaadhaya maaha, dadka yaynan la goyn. Ilan waxa wey markii hore dadku inoo hagar baxeen. Haddaynu maanta markaa ka dhigno sidii waxay hawshu wanaagsan tahay oo aynu tifiyadun kala hadalno oo aynu dadka u sheegno waxaan jirin, dee mar labaad haddana haddaynu dhacno dadku ma jireen. Marka anigu idinlama qabo sidan wax ku socdaan. Mudday socotay, rag badan oo qiimo badan iyo haween badan oo qiimo badan intii hawshaas hadalkaasi socday way ka tageen, iyagaas casilay, gacantooda isku casileen, waa wada garanaysaan. Markan dambe ee mataqaana allahuma salli calaa Maxamed is wada casileen ee ay dhacday arrintii soo adkaatay, aniguna aan xisbigii dee dad badan baan isku ra'yinahay oo hadda hoggaanka ku jira oo fulinta ku jira oo golaha dhexe ku jira oo gudaha jooga, dibadda jooga, oo arkaya waxaan arkayo. Marka dadka iyaga dad badan baa iscasiloo ka tegey, dadna way joogaan. Marka waxaanu ku wadnay inaanu saxno arrinkan, maadaama khaladku isagoo uu qura yahay, maadaama arrinku uu sidaa yahay, maadaama sixidii uu diiday, maadaama waanigii anigu isa soo sharaxay. Markaan isa soo sharaxayna waa ogeydeen, waxa weeye 4 saac, 48 saac gudahood bay ahayd. Waanagii barnaamijkii uu suurtoobi waayey, waanagii ka noqonay. Then maxaa dhacay? Waxaa dhacay shirkan soo socdaa hadduu inala gaadho Cabdilaahi, yani waxa weeye wuxuu inagu noqonayaa hawl kaloo adag. Markaa si loo fududeeyo, si shirkan u qabsoomo oo ay uga helaan meel cidlo ah, ayay yidhahdeen Cabdillaahi aanu gacanta u taagno, aanu xisbiga ka saarno. Sidaasay ahayd, sharci darrana way ahayd, waana aqbalay. Sababtan ku aqbalay waxa weeye marka horaana ii qurqursanayn in sidan lagu socdaa aynu isugu ku gaadhino.
Waaye Cabdilaahi, intaan xisbiga lagaa saarin ka hor adiga ayaaba hore u sheegay inaad ka tanaasusay musharaxnimadaadii aad xisbiga ka sharaxnayd. Marka maxaad hadda isku waafajinaysaa ama aad isku qabadsiinaysaa xisbiga lagaa caydhiyey iyo musharaxnimadaadii hore uga tanaasushay?
May, taa iskuma qabadsiinayo oo waan ka tanaasulay. Waxaan uga tanaasulay sababta waxay ahayd markaan arkay golihii dhexe. Eeg, waxa weeye xisbigan dhalilaha uu leeyahay waxaa ka mid ah golaha dhexe ee xisbigu tiro go-an oo la garanaya maaha. Tiro waa la sheegay oo lambar baa la sheegay, laakiin lambarkaasi noocu doon noqon karaa. Maalinba 50 cusub oo kuwii hore aan ahayn ayaa lagu soo kordhin karaa oo lagana saari karaa. Waana u sahlan tahay guddoomiyaha, isagaana liiska haysta, cid kaloo haysaa ma jirto. Fulintu waa sidaas oo kale, lambar go-an waa la sheegaa, laakiin maaha. Mar bay 120 noqdaan, mar bay 30 noqdaan, mar bay 40 noqdaan, marba in baa lagu sheegaa, marba dad cusuba, weji cusubaa la keenaa. Eeg, waa dhaliilaha aanu ka hadlaynaynu lahayn war dee xisbigu jiri maayo haddaan golo dhexoo la yaqaana lahayn oo mas-uuliyiin weliba ah oo weliba deegaamo ka soo jeeda oo weliba tartanka geli kara oo la yaqaano haddaan lahayn, xisbigu guulaysan maayo. Fulintuna sidaas oo kale. Fulintu micnaheedu waxa weeye dad waayeeloo deegaana ka soo jeeda oo cod u keeni kara xisbigii oo la garanayo oo qualitygooda la garanayo oo hebel iyo hebel leh oo in ay mataqaanaa yihiin. Laakiin haddii marba dad cusub oo suuqa jooga lagu soo kordhiyo, arrintu xumaanaysa. Marka waxaa ku dhacay aniga musharaxnimadeedii markii habeenkii 150 kaadh la daabacay oo 150-ka kaadhna dabadeedna ay noqdeen kuwa dee laga dul keenayo intii markaa aanu ogeyn ee joogtay, waxay noqotay dee meesha isqabqabsiguma fiicna.
Waxa weeye mar haddii sidaa tahay iskaga joog. Ka joogkaasaan ka joogay ayay taasi ku dhacday. Waxaana sugaynay runtii janis. Mar walba anigu dadka janiska siiyaan ahaa min bilow maalintaanu sameynay Aadan Mire Waqaf uu guddoomiyaha noo ahaa ilaa maalinkaa aan ka baxayay saaxiibkii Cabdiraxmaan, wax uun baan markaa lahaa: waryaa taasina waa khalad, war taasina waa khalad, war taana nama qabato, war taana. Laakiin dee abuurta Ilaahay lama bedeli karo. Qofka hadduu sidan u abuuran yahay waxba lagama bedeli karo. Taasaana runtii keentay in markan dambe ay sidan wax u dhacaan. Waana ka xumahay runtii, waayo waxaanu lahayn mabaadi' baanu lahayn oon ku aasaasnayn. Mabaadi'dii oo maalinba mid ma taqaannaa guuf la tuurayo oo la baabi'inayo, oo ugu dambeynta ilaa xisbiga soo istaagay xisbi aan qof lena la garanayn, wuxuu ku socdana aan la garanayn, wuxuu doonayan aan la garanayn, laakiin iska socda. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, dad taageerayaala oo nadiifa oo qiimo badan ayaa xisbigan jooga.
Maxaad uga jeedaa iska socdaa?
Wuxuu iska socdaa marka mabda ahaan xisbiga dadka wadaa iyo waxaan la wadaa ay mabaadi isku xidhan yihiin oo mabda'una cad yahay. Waxa weeye meesha u socda iyo sida u socda xisbiga waa la garan karaa, inuu guulaysanayo inaanu guulaysanayn waa la garan karaa. Laakiin xisbi subax waliba ay u tahay waa cusub oo mabaadidiisu ay iska hor iyo daba imanayso. Iminka waad garanaysaa intii turunturaynu marnay, ama hala maro komishino ha ahaadeen, oo mid waliba ay naga raacaysay wari, oo aynu 105, 160 kulan wax ku badan aynu madaxtooyada oo sameyno. Guddigii shanta ahaa baan ahaa anigu u qaabilsanaa xisbiga. Mid waliba marka la soo gebagabeeyo guuldarray ku dhamaanaysa. Guuldarradaas number one isaga ka ahaa, waayo meelo badan oo aynu kaga bixi karaynay jawaabkaa faraha badan oo aynu ku soo koobi karaynay ciyaartaa jirtay, oo isla markaa aanu taladii sidii loo baahnaa aanu u wadayn. Taasi markaa waxay keentay in xisbiga guuldarrooyin fara badan oo siyaasadeed, waa la socotaan taariikhda, uu halkaa kala kulmo. Waxaa la socoteen inuu turunturooyin fara badan oo xaggii mataqaana mabaadi'da uu qaadanayo, arrimihii DP World, arrimo kaloo badan baanu qaadanay. Waa aragtida waa la kala duwanaan karaa, waxaan sharci darro waad u arki kartaa, laakiin waxaa muhiima dagaalkan aad gelayso inuu exceed leeyahay, meelaad kaga baxdo oon qarankana wax yeelayn, adigana wax ku yeelayn xisbi ahaan inuu leeyahay. Laakiin hadday wuxuu lafajab wada noqdaan oo ay wada noqdaan wax adigana wax ku yeelaya, dowladnimadana wax yeelaya, qarannimada wax yeelaya, dee waxay keenaysaa taasi dhibaato fara badan bay keenaysaa. Waana ta keentay mataqaana inaanu si adag isu qabano runtii.
Waayo Cabdilaahi, maalintii xisbiga lagaa cadhiyey isla markiiba warbaahinta la hadashay. Waxaa ka mid ahaa hadalladii aad warbaahinta ka horjeedisay, waxaad sheegtay in gaadhi shaydaan waday aad ka degtay. Arrintaa maxaad uga jeeday? Bal dadka u fasir, gaadhiya shaydaanku waday muxuu ahaa?
Waxa weeye horta dee wax waliba waxay leeyihiin dhextaal. Khudbadda maalintaas dhextaalkeeda wuxuu ahaa gaari jin wado. Gaari jin wado micnaheedu waxa weeye wax aan tala aan la garanayn halkay ka go'ayso iyo sida ay u go'ayso, adna aad meeshii joogtood madax ka tahay oo habeenkii kugu soo baxaysa dad aan laayiq ahayn oo la magacaabayo, dad dadka caaya maaragtay, oo tviyada ka baalaha ka caaya, Facebookyada ka caaya, qabaa'ilka caaya oo dadka caaya oon waxba u reebin, oo haddana xilal xisbiga looga dhiibay, miyaad arag?
Yaa ka mid ah?
Way soo baxaan maalin walba, waad aragtaa Facebook haddaad gasho waa helaysaa, waad helaysaa. Mid iyo laba maaha.
Yaa ka mid ah dadkaa sheegayso?
Waxa weeye Waxa weeye waa wax ciiddaa ka badan. Teetalaa la wada siiyey xisbigaa, teeta la wada siiyey, qabaa'ilkay caayaan, ashkhaasta madaxday caayaan, dhaqan kale ma laha. Waa dhaqankan dadka qawqaa, waa dad caaytamaya oo waxay ka hadlayaan aan la garanay, oo qofka shakhsiyaddiisa caaya. Waxay caayaan guddoomiyaasha xisbiyada caayaan, waxay caayaan madaxda ku xigtay caayaan, waxay caayaan madaxweynahay caayaan, wasiirada caayaan, xubnaha sharafta leh ee xisbiyada ee fulinta ah ayay marba mid caayayaan. Waa niman dee sodogyo ah oo haddana aan waxba u aaba yeelin, qabaa'il dhan bay caayaan. Waa dadka Somaliland dhibaato badan ku haya ee runtii dadka kala geynaya wey. Habeen oo dhan wax da'yar baa dhegeysanaysa, waxa ay shubayaan run baa la moodaya in dadku sidaa kale yahay oo qabaa'ilku sidaa kale yahay oo ummaddu sidaa u kala fadhido. Waa duruus xun oo aada u khariban. Waxaana fiican in sharciga arrimaha social mediahu uu soo baxo, leanna waxa weye dadka noocaasa bartaasa lagu xukumi lahaa. Marka dembiyada noocaas ay galaan, kala qaybinta ummadda ay galaan, qabaa'ilka ay si toosan u caayaan ay galaan, dadka sharafta leh ee madaxda ee qaranka ee caayaan, dadkii noocaa ahaa oo habeen walba la dalacsiinaya markaad aragto oo aad leedahay warkana maxaad maanta u magacowday, uu yidhaahdo waa kana waxaanu doonaynaa inayna difaacaan. Marka isaga maaha, isaga maaha, waxa weeye waa gaadhi jin wado, cid kalaa ku shaqaysanaysa.
Marka sidaasay kusoo baxaysa.
Cabdilaahi, dadkaa sheegayso ee xisbiyada caya anugu kama war hayno. Waxaan jeclaan lahayn adigoo isdul taagaya in dadkaa sheegayso xisbiga xilalka ka haya xisbiga loo keenay dadka cayaana dadka hoos soo bandhigto.
Abadan, anigu hebel iyo hebel inaan ku idhaahdo dee meesha waan soo fadhiisane, waa la garanayaa. Social media nin walba ku jiro wuu garanayaa. Title xisbina way kusoo galaan, xisbigii calankiisii bay sitaan, kii Soomaaliyana markay doonaan bay soo qaataan, labada calanna way isgarab sidaan, qabaa'ilkii Somalilandna way caayayaan, individual corkii way caayayaan, waxba u aaba yeeli maayaan. Waa nimanan afka isku darayn oo dadkana kala geynayood garanayso, oo backgroundkoodii horena aanu fiicnayn, iminkana ma taqaannaa dhib ummadda ula taagan. Waana ragga aan isleenahay hadduu Ilaahay yidhaahdo shuruuc baa dalkan qaabilsan, arrinkaasaa la samayn doonaa. Waxa weeye bartaa ay joogaan baana lagu xukumi doonaa. Waxa weeye cidda ay khusaysana waanu kala xidhiidhaynaa. Iska daa in halkan oo keliya halkaasaan rabnaa inaanu ku weerarno oo u tagno, waayo waa dad aan waxba xeerinin. Qabaa'ilkii iyo dadkii Somaliland ee walaalaha ahaa, ee xigtada ahaa, ee qaraabada ahaa, ee is ahaa ayay isku dul caayayaan oo caawo dhan caayayaan, oo waxay u caayayaan qabaa'ilka aan la garanayn oo ummadda. Xisbigaana damageka ugu weyn wuxuu ka soo gaadhay markuu dadka noocaas urursaday oo dadka noocaasi ay mateleen oo TV-ga yimaadeen oo qabaa'ilkii iyo dadkii ay caayayaan, xaggana ay leeyihin xisbigii baan ahay. Shame on you, waxyaalaha ceebtaa wey.
Cabdilaahi, dadkaa sheegaysa aanu garamayno, laakiin waynu ka soconaynaa. Waxaa jirtay in iyana maalmihii u dambeysay waad la socotay xisbigii hore aad uga tirsanayd ee Waddani. Waxaa jiray mas-uuliyiin badan oo dowladda amaba xisbiga Kulmiya oo ku eedeynayay inay gacan saar la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Adiga laftaaduna maalintii u dambeysay aad hadlaysay waxaa sheegtay in intaad xisbiga ku jirtay xitaa fara Soomaaliya ay soo galeen. Bal xisbiga muddo dheer baa ka mid ahayd, ilaa labadii doorashadii 2017-kii waxa lagu eedeynayay inuu Soomaaliya gacan saar leeyahay. Maxaad arrintaa ku ogid adigu?
Eeg, sideedaba mar haddaad adigu nin hulaab xun baa la yidhi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Haddaad adigu u ekaato, man shabaha alqowm fahuwa minhum baa la yidhi. Qofka isu ekeysiiye qolo iyagu ka mid noqdaa, khatar wey arrintaas. Marka adigu inaad maxallal yani meel isdhigto laga shakiyo ayay arrintan oo kale ku timaadaa. Waxa weeye websaydada iminka ama page-ajka Somaliland ee aad taqaano, aada loo galo, siyaasadda ka hadlaa, ee iminka Farmaajo iyo Ciro isdaba wada, ee Farmaajona ammaanaya, Cirana ammaanaya, ciddii Farmaajo ka soo horjeeda caayaya, ciddii Ciro ka soo horjeeda caayaya, ee calankii Wadani iyo calankii kale garab wada, waxa weeye waxay cadow ku yihiin Wadani qudhiisa. Yaa ka reebi lahaa? Yaa ka qaban lahaa? Yaa odhan lahaa war annaga waxaa noo keenina? Wuxuu ahaa isagu ahaa Cabdiraxmaan buu ahaa ninka la rabo inuu mas-uuliyadda qaato, uu yidhaahdo war aniga hayla soo hadlin, labadan calan isgarab wadana jooji, aniga iyo Farmaajona ha iska garab wadin, laanno fariintaasi waa fariin khaldan. Haddaad u aragto inaad taa guul ku gaadhayso waa khalad, waayo Somaliland dadkeedu xagga haddii loola kaco codbaxyaasha ugu badani ma maqli karaan nin lagu ag sharaxayo Farmaajo iyo isaga laisku ag sharaxayo, ma maqli karaan. Waana sababaha keenaya in ay dadku ay maarata saa u arkaan. Waxa weye iska dulqaadkeedana wax laga rabaa dee waxa weye jini ninkii keene baa saara. Iska dulqaadkeeda waxa laga rabaa na lagu eedeeye maaha. War sawiradan laisgarab wado, calaamadan laisgarab wado, hadalladan laisgarab wado, khudbadahan laisgarab wado ee uu khudbaynayu leeyahay Farmaajoan taageersannahay, ee xaggan uu Wadani baan ahay leeyahay, dee adeer waxaan oo dhan waxa weeye waa wax khuseeya in xisbiga gudihiisa laga saxo.
Dadkana sheegaysa, Cabdilaahi, ma dad xisbiga ka tirsan oo mas-uuliyiintiisa dadkaan leedahay dhinacna Farmaajo ka taageersan yihiin, dhinacna?
Maya, maaha dad micnaha intooda badani. Qaar dee xilhayo way jiraan oo dibadda jooga, xilhayo way jiraan oo waxaa ku hadla way jiraan, laakiin intooda badan waxay u badan yihiin xisbigu taageerayaal ma leeyahay. UCID iyo Kulmiyo taageerayaashooda ku arki maysid iyagoo calan kalena sita, hadal kalena sita. Laakiin mashkiladdu waxa weeye halkan waxa weye cid ka qabataa la waayey. 100 jeer baanu shir ka galnay. War adeero, Muqdishadaasi iyo waxeeda isu daaya, waa dowlad gaara, waa nidaam gaara, shaqo kuma lihin. Nimankan Wadani ee ama hablahan Wadani ee Wadani taageera ee haddana kana taageeraya inaga daaya. Maamulka markaa joojin kara arrintaa waxa weye ninka ugu sarreeya ayaa fariintaa si adag u dhiibi kara. Laakiin haddaad aamusto, aamusku waa maxay? Miyaan ogolaansha ahayn? Aamusku waa khatar. Haddaad dembi ka aamusto ood iska sugto ood marba aragto ood aamusto, dee adeer waxa weeye inaad raalli ka taha loo arkaya, ummaddu arkaysa. Marka anigu waxaan leeyahay meesha maamul xumaa ka jirta Soomaaliya cid raacsan iyo cid aan raacsanayn meesha waxaa jirta maamul xumaa jirta. Maamulka haddii la saxana waxan way saxmayaan, haddaan maamulka la saxinna dee sidan unbay ahaan doonaan oo wax qoyshan bay noqon doonaan.
Waayo Cabdilaahi, mar kale aan kugu celiyo, waxaan rajeynayaa su-aasha inaad ka jawaabto. Muddo dheer baa xisbiga ka mid ahayd ilaa waqtigii ururada ahaa, eedeymahana ilaa waqtiga ay soo noqonayeen. Adigu arrintaa maxaad kala socotaa in xisbigu xidhiir leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marka taageerayaasha laga tago? Arrintaa maxaad kala socotaa?
Xidhiir lama laha iyo wula leeyahay hadda ku odhan maayo, waa arrimo gaar arrimahaas, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa isu ekeysiiyey, isu ekaansha halkay ka timi aniga kaaga sheekeeyey. Waxaa keenaya marka ay dacaayaddu san u samaysan tahay oo arrimuhu noocan yihiin oo adigu maamul ahaan aad raalli ka noqoto in waxaan ay saa u shaqeeyaan oo sawirkan iyo sawirkan laisgarab wado aad raalli ka noqoto, adeer ninkaa ku maagaya ee waa tahay kulena kaama gardarna. Perceptionka lagaa qaadanaya hadduu noocaa noqdana mid khalada maaha. Wuxuu ku noqonayaa adaa ka aamusay, adaa ogolaaday in labadan af lagugu ammaano, marna Muqdisho lagu ammaano, marna adiga lagugu ammaano. Haddaad ogolaato dee dhibkeeda adaa leh. Marka maamul ahaan baa loo baahan waxan in la saxo, aniga kuu sheegay.
Way Cabdilaahi, inkastoo ka gaabsatay inaad si saxa uga jawaabto su-aashaan ku weydiiyey, haddana markaad leedahay ka jawaabmaya su-aashan, muddana laisku soo eedeynayo adoo macal ka mid ah xisbiga in Soomaaliya xidhiir leediin, eedana ay soo noqnoqotay, mas-uulka xisbiga ugu sarreeya Cabdiraxmaan Cirran aad ku eedeynayso in isaga uu arrintaasi ka aamusay, eedana xaggiisa tahay, adiga laftaadu muddadaa xisbiga ka mid ahayd eedahaas idiin imanayeen, laftaadu aad ka aamusnayd, soo la odhan maayo tuhumka xisbiga adna waad la qabto eedaa Soomaali weyn adna kula jirtay?
Maya, meeshan waxa weeye faal caytan af lagama dhowro. Anigu maalin kamaan aamusin qarannimada inaan ku dhawaaqayo, inaan caddaynayo, inaan sheegayo, inaan mowqifkayga qarannimada hadday wixii taageero u baahana taageerayo, wixii u baahan la difaacana difaacayo. Waan waday, maalina kamaan joojin, waana wadaya insha Allah, waana waajib nin walba muwaadin oo madaxan inuu soo fahmo weeye. Waxa weeye waa in aan loo soo jirsan in aan dhoweyn qarannimada. Wax isku dhex jiraan meeshan ma jiraan, wax isku mulmalooqan ma jiraan. Waa in la kala ilaaliyaa labadaas inay isdhex galaan. Ninka isku soo dhoweeyaa isagaa isdhigay meesha au yaallo. Shacbigan iyo dadkan iyo qarankan midna aqbali maayaan madmadowga noocaasa. Marka iska fogeyntu waxay saaran tahay ninkaa isaga loo baahan yahay inuu iska fogeeyo. Laakiin anigu de waxa weeye waan caddeeyey, dhowr jeer baan caddeeyey, waan tilmaamay wuxuu qaranka u baahnaa ee waajibaad ahaa ee ama taageero ahaa ee ama ka gilgilasho ahaa ama tilmaamid ahaa. Waxaan is leeyahay kamaan gaabin intii Ilaahay subxaana watacaala qadaray waan sheegay.
Way Cabdilaahi, haddaynu intaa kaga tagno arrimaha Soomaaliya iyo eedeymaha lagu eedeeyo xisbiga, adiga markii xisbiga lagaa ceydhiyey, sida ay mas-uuliyiinta xisbigu sheegeen, muddo kamaad qayb gelin shirarkii fulinta iyo shirarkii hoggaanka sare ee xisbiga. Dadka arrimaha ka hadlaana waxay sheegaan in muddooyinka u dambeeyeyba xagga iyo xukuumadda lagaga gacan haadanayey oo aad sugaysay lagu magacaabo digreeto madaxweynaha kusoo baxdo. Bal arrimahaasi ka warran iyaga.
Horta dee inaanan ku qanacsanayn waa aniga kuu sheegay. Muddo dheer kumaan qanacsanayn si wax u socdaan, ilaa iyo 19kii wixii ka dambeeyey, 19kii May horraantiisii, 18kii wixii ka sanad iyo something baa waxaa jirtay. 17kii markaan soo noqonay ayaa waxa dhacay niyad jab xoog la dhacay. Dadkii taageerayaasha ahaa waxaa ku yimi morally in ay aada u niyad jabeen. Dadkii xisbiga ka shaqeynayay activista ahaana sidaasoo kale noqdeen. Waxay qaadatay 18kii in aan ku keliyeysto runtii mucaaradada xukuumaddii la dhisay ee cusbayd ee tan hadda jirta ah in aan ku keliyeysto. 18ka way dhamaatay. 19kii adigu bilowgiisii ayuunbay noqotay in markaa intaana waxaanu garab wadnay, war wixii waa sanad iyo badh, wixii inaga khaldamay aynu saxno. Markaan waxba ka soo reynayn, markii maalin walba biyihii dhoobo lagu kordhinayo, markaanu aragnay maamulkii in lagu ciyaarayo oo halkan hoggaanka waxaa joogi jira, waad garanaysaa, markaynu dagaal ka soo baxnay nin Shiina Dheere la yidhaahdo ayaa guddoomiye ku-xigeen ahaa, waad ogeed. Waxaa guddoomiye ku-xigeen reer Awdala ayuu ahaa. Halgankii buu nala soo galay, dagaalkii buu nala soo galay, markaasaanu ka soo baxnay. Cod fiican buu keenay, wuu ku dagaalamay. Ninkaa isaga ah habeen madow baa la yidhi xisbiga halaga celiyo. Oo maxaa dhacay?
Waxaanu siinaynaa meeshan Cabdirasaaq Khaliif baanu gelinaynaa. Oo adeerde, maxaa u gelinaysaan? Ninkanaaba jooge, waaba reer Awdale, maxaa u gelinaysaan? Maya, Cabdirasaaq baan rabnaa meeshan aan soo gelino. Oo haddaa gelinaysaan dee markaa xoghayaha guud geeya. Xogayihii guud markii hala geeye la yidhina, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, xogayaha guud inan baan u wataa, inankaasoo markaa xisbiga ahayn oo xubnihii xisbiga ahayn oo dadkii la yaqaanay ahayn, inankaas kumuu ahaayo, ninkaa Khadar la yidhaahdo weeye. Oo adeer, maxaa dhacay oo aynu ninkaa u geynaynaa? Ilan dadku waaba kala gobolla eh, isku meel baaba ladiin tiriyaaye, maxaa ninkan Cabdirasaaq baynu xogayaha guud geynaa, ku-xigeenkana ninkaa u daa reer Awdal, xisbigu sidaas ku qurux badan yahay inoogu daa. Doodii halkaa ka dhalatay oo runtii dood adag ahayd oo aada u dheeraatay waktigeedii ayay ahayd. Halkaanu annagu ku kala xidhiidh furanay maalintaasa annaga isugu keen dambeysay wada shaqeyn toosoo aan intii dambe waxay ahayd muluqmuluqun ba ahayd iyo waxay ahayd warbar wax la hagaajin kara hala eego. Laakiin dhowr jeeroo dambe oo aanu fadhiisanay oo Cabdiraxmaan aan isku kaliyeysanay oo guddi noo baxay oo guddi noo wada hadal siiyeen oo aanu intaasoo jeer way jirtay, intaasoo jeerba wuu gardarnaayo, wuxuu sameeyey wixii aanu ku ballanana wuu ka baxay, wixii aanu hagaajinayna muu hagaajin. Wixii markay kasoo reen weydena waxay noqotay aniga afkayga waxaan ka ilaaliyey xisbigii waan ka baxay. Sababtaan uga ilaaliyey waxa weeye waa intaasoo baan waday, waa intaasoo, waa intaasoo. Then waxaa la yidhi mar hadduu shir soo socdo, Cabdillaahina joogo, halkan na ag warwareegayo, arrintaasi khatar bay nagu tahay, hala fadhiisiyo, golaha laga saaro. Sidii baa layga saaray, waa ogeydeen. Anigu maanta waan ku faraxsanaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, leanna waxa weeye ninkii dee arrintaa keenay maan ahayn, iyaga xaggoodii ka timi. Then waxa weeye taageerayaasha iyo dadkaanu ka soo shaqaynay iyo ummaddaan meesha isugu keennay iyo intaba waxaan u sheegayaa cidda waddada ka baydha waa iyaga eh, aniga maaha. Inta waxaan reebo waddadii in lagu wado, mar haddii lagu wadi waayey tanina tii guusha lagu gaadhaya maaha. Waana u sheegay, waana lagu socdaa, waanay ka muuqataa damdamtan hadda baxaysa aad arkaysa la leeyahay xisbiya mucaarada guulaystay iyo keer baa guulaystay, waxba kama jiraan. Labada xisbi marka laisu geeyo 40 bay haystaan. Xisbigan mucaaradka muxaafadka ahi 40 buu haystaa. Laba xisbi ba 40 haysta. Waad arkaysaa markaa dadka su uu u kala qaybsan yahay. Marka waxa weeye still waxa weeye tan hadda la sugayo ee maanta ay u fadhiyaan ee ashir weynaha dhibaatada ka taagan waa adiga arkaya, si loo qabto iyo si loo joojiyo midna la garan maayo. Dhinacii la qabtaba dhinaca kalaa qaawan. Haddii madaxa laga daboolo inta dambea qaawan, haddii inta dambe laga daboolo madaxaa qaawan. Xisaabtaa si u saxmaysa la garan maayo. Haddii la qabto waa jab, haddii shirki la qaban waayona waa jab kale. Sababta waa maxay mataqaanaa? Micnuhu waxa weeye markaad xisaab khaldan ka soo shaqayso ood maanta o dhan khalad wado, waxaad gelaysaa meel khatara oo dhinacaad u dhaaftaa aanay jirin. Siyaasadduna waa saas. Markaad soo wado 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 wado, haddaad sixi weydo khaladaadkii hore, haddaad sixi weydo, waxay ku gelinaysaa qoobadaa yar. Qoobadaa yarna meel aad ka dhaqaaqdaa heli maysid. Maanta run baan idiin sheegaya, xisbigu qoobadaas ku jiraa, dhinacuu u dhaqaaqabna waana khatar. Haddii la yidhaahdo ha laga qaado guddoomiyennimadii beeshii Balligubadlena waa khatar. Haddii la yidhaahdo qolo beesha bariga Burcaha la siiyo, hala la siiyo, see loo siinaya, yaase la siinayaa, dadkeediina meeyi, waa su'aal kale. Haddii la yidhahdo waa la haysanaya oo ninkii hore haystay baa haysanaya oo ku dagaalgelaya oo dadka kale way daba taagnaanayeen, waa khatar kale. Oo aaminkii oofu bilcuquud, ballamihii la galay in la oofiyo weeye. Ballamaa jiray, hadal baa jiray, hadalku inuu soo noqnoqdo maaha. Xisbigani dhowr jeer baa kursiga guddoomiyaha la bixiyey. Bixintana isagay ka timi, annaga nagama iman. Maalintii ugu horreysaan ku niri war kursigaagaas iskaga fadhiyo, waan bixinaya, cidda ha ku odhan, si kale inuga shaqeyna bahalka. Isagaa meel walba la taagnaa kursigaan bixinaya. Haddii bixintii ay noqotayna
Idinkoo ayaa kula taliyay markaa?
Annagoo hogaankiya ayaa kula talinaynay oo mar walba dee shaqadii haynay, ma ogtahay. Marka waxaan odhan jirnay war kursigaagaasi wax kale ma haysid, kaasaad haysaa, fadhi, doorashada aynu ku galno, dadka wixii kale aynu keenno. Laakiin maxaa dhacay? Shino feeg ah, ballanqaadyo feeg ah. Ma rumaysanaysaa in aanu ku galnay 17kii 76 wasiir oo uu gacantiisa ku saxiixay Cabdiraxmaan oo hadda la haysto oo dadku cid walba hadda keena ay keeni karto? 76 wasiir oo uu saxiixay, ugu yaraan shan baa ku jiray wasiir arrimo gudadeed oo loo saxiixay dad. War dadka ma dhaqdo qofkuna inuu saa sameeya maa mas-uul hadduu yahay. Ballamahana waa la ilaaliyaa, sharaftana waa la ilaaliyaa. Waa waxyaalaha kugu soo noqonaya. Dalna laguma maamuli karo, dadna laguma maamuli karo Inaad tiraahdo kan hor fadhiya iska kaxee. Waxa weye xubin commission dad soo doonteen, waxaa la yidhi beeshaasaa leh, beeshii baa 50 ardaaya. Intii 20kii ardaaba waxa weeye ardaa walba CV buu ka qabtay. Wardee ha ka qaban oo ardaayadan runta u sheeg, ma haya dheh, ninun weeye, nin baan qaadan doonaa idaaya dheh, ma jirto. Way maqlayaan ardaa walba salaadiintiisii, odayaashiisii, waayeelkiisii, siduu isu lahaa waa idinka, oo loo lahaa aroor walba waa idinka, oo loo lahaa ma taqaannaa kiini baa qoran, oo uu isagu u lahaa afkiisa uga lahaa, oo salaadiintu ay gurigiisa ugu noqonayeen uga baxayeen. Ardaa walba waxaa dhacay inaanay iyagii noqon oo hal ardaa u noqday. Waanay muuqatay inuu hal qof yahay. Waxaanay taladu ahayd inuu yidhaahdo war soo hal qof maaha, anaa soo saaraya idaaya. Wayna dayn lahayn runtii dadku, waa sidaad xisbiyada kale ku soo saareen. Yacni haddii aad ka tallaabsan kari weydo maradaa yar oo wax walba aad ku turunturooto oo wax walba aad ku dhibaatooto oo wax walba ay dhibaato, waa mashkalad wey. Iminka ardaayadii ku hungoobay xubintaa waayey, dee waxa u soo baxay xubinta maaha, waxay ka arkayaan, waxay arkayaan ballanqaad nin odaya oo meel jooga oo intaasoo nin 30 nin u yimaadeen oo hal ardaaya oo uu ugu celceliyey oo shan jeer lix jeer ay gurigiisa ugu tageen, uu yidhi waan idiin hayaa, oo la waayey. Dee wax taas keenaysaa inaan lagu aaminin, waxay keenaysaa qofku inaan waxba kaaga talagelin. Ila bani aadamku in wax kaaga talagalaa soo maha, inaan waxba kaaga talagelin bay keenaysaa. Marka runtii aad baan uga xumahay. Ballanqaadkan in la fuliyaa way fiican tahay. Xukuumaduhu iyo dadka doonaya inay wax noqdaan inay ballanqaadka fuliyaan way fiican tahay. Marka anigu waxaan jeclahay in haddii tii hore saa inaga noqotay, iminka hawl baanu wadnaa, waxaanu wadnaa waatan ururadii iyo madaxweynuhu soo celiyey. Waan ka xumahay inay soo noqoto, laakiin waxaa dow ah haddeerto sida wax isu saaran yihiin in la kala guro oo guurtidan iyo madaxtooyadan iyo urur furistan isgalay la kala guro. Waxaan cod dheer halkan uga sheegayaa oo aanu madaxweynaha iyo cid walba khusayso u sheegayna iyo golayaashaba, oo weliba golaha baarlamaanka ugu horeeyo, waxa weeye waddanku jaam siyaasadeed buu ku jiraa, xisbiyadana waa laga daalay, isbeddel baanu dadku u baahan yahay. In la furaa waxaasna waa khasab. Haddii lais yidhaahdo haysta oo saddex xisbi intay hoosta iska galaan ay yidhahdaan annagaa haysanayna oo dadka halkaa ku haynayna oo muddo dhaafka samaynayna oo ku jirayna, taa adeer ma dhacayso, ma dhacayso. Waayo dadka inta badan ee diidan waxan ayaa badan. Waa in la furaa, waa in dadka gacanta loo sii daayaa, waa inay dadku helaan himiladooda iyo waxa ay rabeen. Somaliland baynu joognaa, khataro badan baa ku xeeran. Khatarahan ku xeeran waxaynu kaga bixi karnaa siyaasad cusub. Xukuumaddan meel bay wax soo gaarsiisay, aaway xukuumadda ka sii qaadi lahayd? Meeday? May muuqataa? Labada xisbi miyay ku jirtaa? Kama muuqato. Labada xisbi laftooda bay socon kari laayihiin, iyagii baa shirarkoodii qabsan kari lahaa iyagii. Yacni waxay u baahan tahay markaa xukuumaddan waxay u baahan tahay in caqli la keeno oo qaranku gebiya dee mas'uuliyad bay naga saaran. Haddii golayaal la yahay, haddii la yahay mataqaana ama fulin ama guurti ama la yahay baarlamaan la yahay, haddii la yahay xubno siyaasiyiina, haddii la yahay xisbiyo, waxa ina saaran waxa weye war maxaa kaa horreeya? Si fiican bay wax inoogu socdeen, si aan wax inooga noqon waa in ururadii la furaa. Ururada marka la furo waddanku inoo hagaagaya, dad cusub baa soo baxaya. Siyaasadda maanta jirtaana waxa weeye dadku waxay rabaan horumarin bay rabaan. Horumarintaa ciddii keeni lahayd ee waddanka ka dhigi lahayd waddan warshada ku shaqeeya oo ma taqaannaa waxbarashadiisa horumarsan tahay oo caafimaadkiisa horumarsan yahay oo dhalinyaradu shaqo badan hesho, siyaasadda ciddii keeni lahayd in loo gacan banaana ayaa loo baahan yahay. Laakiin lafa dowreyn in mataqaana 360 la wareego oo marba xaggan laga wareego, marna xaggan laga wareego, adeer ma soconayso. Waana taan leenahay hadda aan ku doodayno wey.
Cabdilaahi, waxaad sheegtay ama guddoomiyaha xisbiga Waddani Doctor Ciro aad ku eedeysay in ballamo badan uu ka baxay oo deegaano gaara la galay oo dad gaara la galay. Adigu muddadaa xisbiga ku jirtay ma jirtaa ballan guddoomiye Ciro intuu kula galay uu kaaga baxay?
De sideedaba horta mid iyo laba maaha. Annagu ballanta aanu ugu weynaan lahayn waxa weeye xisbigan see loo wadaya. Ballan iyo anagii khaasa maaha.
Ballas adiga kuu gaaraan ka hadlay.
May, mid ii gaara ma jirto. Mid ii gaara aniga weligiiba kama qabsan. Mid ii gaara oo aniga ii gaara oo isagoo ka baxay ma jirto. Laakiin waxaa jira tii aynu ku shaqeynaynay ee mabaadidii xisbiga ahayd ee shaqadii xisbiga ahayd oo dhan ayaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa beelaha, waxaan ka hadlayaa dadkan deegaanada, waxaan ka hadlayaa waxyaalaha xisbiga ku guuleysanayo, waxaan ka hadlayaa dadka mas'uuliyiinta ah ee aan laga maarmayn in runta loo sheego ayaan ka hadlayaa. Waa meelaha ay baashun ka tolanto wey. Dee inaad fahmayso ma ogtahay. Markaa waxa weeye iminkana waxaanu doonaynaa, adeersaan kuu sheegay, isbeddel baan dalka ka doonaynaa, bahalaha in la furaanu doonaynaa, waanu ku baaqaynaa.
Cod dheer baan ku baaqaynaa, mar dhowna burhaanteeda dibaddaan soo dhigayna. Waayo waxaa jira dadkan Wadani diidan aad arkaysa faraha badan guda iyo dibad joogayna urureyno een isu keenay, meel isugu keenay, iyo dadka kale ee xisbiyada kale ama ururada kale ama meelaha kale ee aan ama hadda doonaya inay ka qayb qaataan dhalinyarada ah. Waxa weeye hal dallad baanu ka dhigaynaa. Dalladaasi cod bay yeelanaysaa. Codkeedu waa inuu shacbiga oo dhan oo soo baxay noqdaa oo ka dhex shaqeeyaa oo codkaasi uu keenaa in xisbiyada la furo. Marka la furana in la helo, markaa la helo hadduu Ilaahay yidhaahdo wadadii aynu kaga bixi lahayn azmadan aynu ku jirno. Waayo azmada noocan waxa weeye xisbiyadu markay noocan noqdaan dalkii waxbaa ka dhiman.
Waaya Cabdilaahi, waxaynu kusii soconnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa, balse waxaan ku weydiin lahaa, intaan wararsi ku guda jirnay waxaad ka hadashay xogeyaha guud ee xisbiga Khadar oo aad sheegtay in xisbiga aanu horey uga mid ahayn oo dusha lagaga keenay xisbiga. Bal arrimahaas maxaad uga jeedaa? Faahfaahi bal.
Halkaa faahfaahin uma baahna, waan kuu sheegay. Su-aalaha wixii nuxurlaa la isweydiiyaa. Waxaan ku yidhi ninkaas wuu cusbaa, wuu yimi, annaguna maanu ogolayn, waxaan lahayn meel ka soo galaa ma jirto. Haddaad Cabdirasaaq la doonayso xogayaana ku qor oo xogayaha gee, xisbigana ha dhaqaajin, meel kale ha u dhaqaajin. Qaabkaas ahayd qaabkay ku socotay. Annagoo arkaynay markii horeba uur cadday inaan meesha maaragtay hawshiisii lagu talax tegey. Haddana haddii uu ka baxay uu cadda meesha in la keeno Cabdirasaaq la keeno. Cabdirasaaqna runtii taa uu doonayay marka, laakiin niman ujeeddo leh ayaa hawshaa keenay, waana halka uu conflict ka dhacay.
Way Cabdilaahi, muddooyinka u dambeeyey waxaa socday shirweynihii, waxaa socday qamaqaabadii shirweynaha xisbiga Wadani oo guddi xitaa loo saaray. Bal shirweynahaasi ka waran, guddoomiyihii xisbiga waxa uu sheegay inuu tartamayo mar labaad. Aduu yaas leedahay xisbigaasi guddoomiyenimadiisa waa lagu wareejinaya?
Xisbigaasi cidna lagu wareejin maayo. Cidduu ku yidhi waan ku wareejinayaan waxba umuu sheegin. Isaguna hadda guddoomiye ma haysto oo guddoomiyenimadaadu Cabdiraxmaan ninka Maraykan ama Ingiriis ama Jarmal xayndaabka Somaliland ciddii ka baxsan miyuu casili karaa, miyuu magacaabi karaa hadda isagoo guddoomiye ah? Su-aasha ma ka jawaabi kartaa?
Cabdilaahi, su-aalaha adimaan Adimaan ku weydiinaya su-aalaha.
Hay, ma ka jawaabi kartaa? May, kama jawaabi kartid adigu, waa runtaa, gudaha uguma jirtid. Cabdiraxmaan wixii ka khaarij ka baxsan Somaliland ma xukumo, haddaana xukumin. Sababta waxa weye xeerka xisbiga sheegaya, awooddiisa maaha. Hadda guddoomiye dhamaystiran ma haysto, haddada u joogo barhkaa uu haystana inuu sii daayana ma ogola, inuu bixiyana ma ogola, inuu haystana wuu rabaa. Yacni marka sababtan kuu sheegayo waa halkii maskii yiri qoratada, hadduu tufana wuu indhabeelaya, hadduu liqana wuu dhimanaya. Waxa weye maanta arrintiisu halkaas kusoo ururtay, waa shirweynaha la sugayo. Waxa weye wixii oo ballaama ahaa oo isgaadhay maanta waxay keeneen in xisbigii halkii jaaniskii ugu wanaagsanaa ee uu dadku kasban lahaa kanuu ahaa shirweynuhu ahaa. Laakiin muxuu ka helayaa? Wuxuu helaya jaaniska waxa ka dhacay, dhibaatadii ugu khatarsaneed baa ka dhacaysa. Beelo dhan baa ka niyad jabaya, dad dhan baa ogaanaya inaanay meesha waxba jirin. Hadda shirkii dee waxaa laisku hayaa dib ma loo dhigaa, ma la iska daayaa, ma la qabtaa, goormaa laga dhigaa, yaa laga dhigaa? Su-aashaas way taaganta. Waad arki doontaa haddii laysku xejiyo ama beelaha darafyada laga maarmo oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo saa la isugu xejiyo sida hadda la sheegayo, oo beelaha darafyada laga maarmo, beesha dhexe laga dhigo, de waxay noqonaysaa arrin cajiibay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa xisbiga sheeko aan looga baran bay noqonaysaa. Soo garan maysid? Oo beelihii darafyada fogeyn baa ku jirtay awalba, haddana in lasii fogeeyey noqonaysa. Kuwii loo ballan qaaday inaan waxba loo hayn bay noqonaysaa. Kuwa hadda loo cabra laalaadinaya inaan wax isku hadlayaan aan helin baa noqonaysa. Wax halkaa go'aya oo shirkaa ku go'aya, calaa kulli xaal adeer, warka marka lasoo koobo ma jiraan.
Way marka laga tago guddoomiyenimada iyo tartanka lagu jiro, guddoomiye Cire isagu waa musharaxa u tartamaya doorashada madaxweynaha soo socda Somaliland. Adigu rajayn intee leeg ayaad ka qabtaa in Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo madaxweynaha Muuse bedelaya soo socda?
Zero. Muusa soo noqonaya, waa la hubaa. Haddii saa doorasho lagu galo 5ta sane ee soo socdaa, waa waxaa weeye Muuse Bixi baa soo noqonaya, waana caddahay. Sababtaan u baaqaya wax kale maaha, dad aan jeclahay, ummad aan jeclahay, hablo aan jeclahay, dhalinyaro aan jeclahay, odayaal aan jeclahay, dad waaweyn oo aan jeclahay ayaa ka buxa xisbiga. Inay niyad jabaan oo qalbi xumaadaan oo hadhowto meelay ka soo noqdaanba la waayo ayaa khatara. Waa sababtaan qayladhaanta u sheegayo, ma guulaysan karo. Sababaha lagu guulaystana ma hayo. Ha eegina TV-gan iyo sheekadan ruwaayadda, waa la casheeyey, waa la quraacday, calan baa la lulay. Maaha Somaliland. Somaliland waxa deegaano wada shaqeeyey, is urursaday, Dad keenay individual waxba laguma helo. Nin TV soo istaago keligii yimaada waxba laguma helo. Anigu ma odhan karo dadkayga dhan anaa haya, ma odhan karo. Nin maanta odhan karaa raggaana lama hayo. Dadku waxa weye su isu doorto waa la yaqaanaa, cidda heshiisa waa la yaqaanaa, dadku soo isu doortaan waa la yaqaanaa. Xisbigan shaqo laga qabtay ma jirto. Degmo ma dhisna oo gobol ma dhisna oo meel lama dhisna. Xaruntaa yar baa dhisan. Xaruntana waxa weeye 40 shaqaalaha baa jooga oo mishaar wada qaata. Gelin hore gelin dambena waa loo garnaqaa. Adeer, way dhacayaan, taa cidna ha weydiinin. Muuse Biixaana soo noqonaya, waa la hubaa xaqiiqatan. Ee taanu ka rabnaa waxa weeye, waxaanu ka rabnaa Madaxweyne Muuse Biixi inuu furo xisbiyada si dalku uu u helo rajo cusub uu helo. Laakiin dadkan lagu maaweelinayo durbaanka waan dhaafnay xilliga doona. Wasalaamu calaykum raxmat.
Way Cabdilaahi, ugu dambeyn adiga rajadaadu maxay noqonaysaa, maadaama uu xisbigii UCID hore usoo martay, xisbiga Wadani hadda lagaa caydhiyey, xisbiga maxay noqonaysaa rajadaadu? Ma dhanka iyo Kulmiyaad u socotaa mise waxa ku jaar ma kale?
Horta kelmaddan lagaa celiyo kusoo noqnoqotay baan kuu sheegayaa. Ninka ragga ah ee raba inuu soo baxo horta waa laga ceedhiyaa xisbiyada. Doctor Mahathir waa taqaanaa, Mahathir taarikhdiisa waa taqaanaa. Waa ninka Malaysia bedelay ee ka dhigay dunidan ku daray, mataqaanaa, koowaad ku daray. Dalkaas dalka saddexaad baa, Soomaaliyana wuu ka hooseeyey. Waa dalkaa ninka bedelay 25 sano wuxuu kaga dhigay wax aan la arag oo la maqal kaga dhigay. Mahathir taa uu sameeyey xisbigiisa waa laga eriyey. Mahathir wuu ku guuleystay dalka inuu qabsado. Tabtaasaan rabaa anigu rajadeeda haddaad i weydiisay, dalka inaan madaxweyne ka noqdo ayaan doonayaa. Mabaadi aan anigu aaminsanahay oo aan wado oo reer Wadanina ay inala qabaan, dad iyo rag iyo dumarba ay nala qabaan oo iyaga ka guuxaya oo dad cadaaladda jecel baa ka buuxa aanu wado wadno ayaan aaminsanahay. Somaliland waan usoo bandhigi doonaa min alif ilaa ya, gobol walba waxaanu ugu talagalnay iyo horumarintiisa iyo siyaasaddiisa iyo sidaan uga fekerayo aragtideeda waan soo bandhigaynaa. Waxa weye marka aniga keliyana maaha, waxaanu nahay dad wada socda oo dalkan isbeddel la raba. Waxaanu ku baaqaynaa marka dalkan isbeddelka yaan laga hor istaagin, gacanta ha loo sii daayo.
Dadkaasi yihiin marka adiga lagaa tago?
Waa xisbiga.
Xisbiga Wadani miyaa?
Waa xisbiga Wadani qaar ah, qaar xisbiyada kale kusoo maaragtay kasoo biyo diiday. Dad badan oo hadda aan is urursanayna ayaa jira oo aaminsan. Annagu waa aragti waxaan ku shaqaynaynaa, aragtidaasna ka laxday xisbigu. Waxa weye dalkan horumarkiisa, isku wadkiisa, dadka is ogolaysiinsiinta, difaaca dalka, waxyaalahaasoo dhan aanu ku talagalno, mid walba intaasoo qodob uu sii yeelanayo ayaan ugu talagalnay dalkan. Dalkanna meel baylahu yaalaa sida hadda ka maaragtay dadkan beebka kusoo jiraa dad badbaadin karaa maaha. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inaan noqono xukuumaddan waxa wanaagsan ay qabatay iyo hawsha ay qabatay iyo halka ay keentay, oo aan runtii anagu ugu mahdinayno in aanu kuwii kasii kaxayn lahaa ee halka kasii wadi lahaa ee gaarsiin lahaa dalka halka uu doonayo inaan noqono baan doonayna, adeer.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa wareysi gaara oo aanu kaga qaadaynay magaalada Hargeysa siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ahaa, horey uga mid ahaa xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ilaa haddana siyaasi madax bannaan. Cabdilaahi, aad iyo aad ayaanu kaaga mahad celinaa wareysigan gaarkan.